Maasha Allah, asxaabi, waa ujeedin, maanta waxaa qabnaa soor iyo calooley, maraq khatar ah, basbaaska adduunka, moos, maxaan ku dhahay, la iskala kiciye yaa cagaar. Marka waxaa idin weydiinaa, asxaabe, videoga dhammaystiran horta marka hore daawo, kadibna haddii aad ka hesho subscribe noo samey oo cusub tahay, like, share, comment. Su-aasha aan raba inaan idin weydiiyo waxaa waaye, videoga dhammaystiro, basbaaska adduunkana waa kana, insha Allah waa idiin soo gelinaya. Waxaan ku dhahay, su-aasha aan raba inaan idin weydiiyo, soor ma ku afuri lahayd, haa ama maya? Commentiga insha Allah jawaab wacan, waxaa idinka sugayaa jawaab. Like na saar videoga, ha iloobin insha Allah. Daawasho wacan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videoga. Waa ku mahadsantahay. Saliid aad u yaraa kusoo shubay, asxaabteeda qaaliga. Waxaa ku shubayaa basal. Marka maanta waxaa rabnaa inaan afurkeena idinla wadaago. Ha yaabi doontiin, wallaahi bilaah. Waxaa ku cunin waa la cunaa baabiina meeshaan xiiso dadku heesaaba xiiso. Marka haddii aa ka hesho waa samaysan kartaa, haddaada ka helin noo barbale, mar kale waxaa soo gelinaynaa wixii ada aa ka hesho. Marka meeshan waxaa ku haysanaa basal oo waxyar aan ku shiileyno. Maasha Allah, asxaabe, cabaaran aan isku soo shiilnay. Waxaan kusoo darayaa shiishiid oo laba xabe ah. Maraq badanaa karinaya, asxaabe. Waxaan karsanaynaa maanta soor iyo calooley. Maalin horeeta markaa basbaaska sameynaya, soortii caloosha soo geliya, aadaa looga helay. Waxay taagan yihiin annagaa rabna noo kari. Soo dabcan adna inaa ka heshaa laga yaabaa, tijaabi insha Allah. Dadaa waxay ku leeyahay anoo sooman maa soor cunaa. Maasha Allah, wax aada u fiican waa. Waxee aada u fiican waaye, waa waxaa la heli karin, laakiin saliid badan ma ku darin oo caloosha iyadaa neef weyn ah oo micnaha cadiin leh. Inkastoo cadiintii wixii dhan aa ka bixiy, laakiin caloosha neef weyn waaye. Saas darteed marka saliidda aan ugu yareeye. Waa fahanteena umaleyna, asxaabe. Marka isku shiilaynaa. Waxaan kusoo dardarayaa barbarooniga shiidan. Waxaan kusoo darayaa sub masalaha. Sub masalaha waxaa loo isticmaalaa maraq oo dhan, ama suugo ha ahaado ama maraq cad ha ahaado, maraqyadoo dhan aa loo isticmaalaa subka. Waxaan kusoo daraa huruud yar. Huruudda waa healthy, wax kasta waa ku darsan kartaa. Waxaan ku darayaa filfil. Caloosha hore usoo kariyey, biyo iskala saaray oo ilaa ka bislaato. Way bisishaa. Marka asxaaba ila socda insha Allah. Way bisishahay, waa kusoo gedinaa le, cusbana way leedahay. Marka hadhow waa dhadhamina haddii ay wax u dhiman yihiin. Aaday u bislaatay. Waa kusoo gediye. Caloosha way bisisha, asxaabay, saas ila socda. Waa hee bisisha, mar horeeta iska saaray, cusbaa ku daray, waa iska bislaatay le. Waa fahanteena umaleyna, asxaabe.
Marka maasha Allah, waxaan kusoo darayaa yaanyo oo shiidan. Yaanyo oo lix xabaa soo shiidan, maraq badanaa la karinaa. Marka maraq badan la karinaayo, yaanyada waa badinaya. Marka yaanyada lix xaba oo waaweynaa soo shiiday. Asxaabay, hanoo karkarto, waa kusoo noqonaynaa. Asxaabay, ujeediin soo u karkarayso, soo maaha? See u karkarayso ama u badbadayso inta la cuno maaragta adduunka saaran, iyadaa loogu jecel yahay. Yaa asxaabay, waxaan kusoo darayaa karooto. Waxaan kusoo darayaa karooto, waa soo jarjaray. Waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Caloosha cusbee laheyd, hadda maraq digaaga kusoo dara hal xabo, cusbo kalena waa ku daraa, sababtay tahay way ku yar tahay. Waxaa waaye waxa markaa karinaysa, hadaa soomanta xataa waa dhadhami kartaa, carabkaa saaraysaa, kadibna waa ka loqloqonaysaa. Laakiin ha u karinin dadka, maxaa la dhahaa, wax oo ama cusbo lahayn ama dhanaanka qabate. Maasha Allah, waxba lagama qaban kara, asxaabta qaaliga. Soo marka cusbo yarna waa ku darayaa. Wax yar ha ku karkarto, maxaa la dhahaa, karoodka waa kusoo noqonaynaa insha Allah. Saa ujeediinahe, maraq badanaaba karinooya, soo maa asxaabi? Waa kusoo noqda, ujeediin sa u karkarta maho? Maasha Allah. Waxaan isleeyahay karootada horta caloosha mar hore bisleedbo. Waxaan isleeyahay karootada iyo baradhada iyo isku biseel maaha. Baradhadii hadda kusoo shubayaa macalaa barbarooniga, macalaa baradhada iska caadi waa isla bislaan karaan. Barbarooniga markuu bislaadana wuu carfaayaa. Macalaa maxaa la dhahaa, waxaa kusoo darayaa kabsar caleenta iyo toonta oo soo tumay. Kabsar caleen iyo toon badan waayo. Waxaa la rabaa caloosha in maraqa caraf noqdo, aaday u badan tahay. Marka waa isdhex gelineynaa asxaabe, daboolkana waa u dhiibeynaa. Haddana waxaa rabaa inay isku karkarto, haddana oo isku carafto. Maasha Allah, kal iyo laab, waxba lagama qaban karo asxaabe, waa ujeediin soo maa? Soora u ballansanay, ininkana u ballansada, sababteed taa innaba caadi ma aha. Anaa kuu sheegaa xaqiiqda. Marka soo dhawaada. Hadda waa daboolaa, haddana waxaan rabaa inay karkarto. Okay, kusoo noqona asxaabay, waa ujeediin, diyaar waaye. Wax walba iyagoo bisil ee haddana muuqdaan. Soortana ogtiin, maraq badanaa lagu cunaa. Ee soor lagu afuray caano ma rabaan dadkaan, waxay rabaan maraq iyo basbaas inay ku cunaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa annaga afurkeena waa soor maanta, wax laga qaban karana waa leh. Asxaabta qaaliga, haddaa hore ugu afurin, hadda tijaabi. Hadda ininka beenaa umalaysin, laakiin xaqiiqda idin sheegaa, wallaahi soora ku afuroonaa maanta. Waa aragteen galabkii meesha cambuulada lagu kariyo, sida nimanka ay saf ugu jiraan cambuulada ay ku afurayaan. Soo waxaa waaye energy aa ka heli kartid oo jirkaaga difaac u noqon karo. Waxyar baradhada adag waa kusoo noqonaa, oo jirkaaga difaac u noqon karo. Waa inaa cuntaa, ku afurtaa maalin sambuus, macsharo oo saliid leh, gaas kugu kicinayso. Dadki naftii aa rabto maahane, wax wallaahi ay kuusoo kordhinayso oo Ilaahay unte ma lahan. Hilib ku karso haddaa dad waxaa jira caloosha aanan cunin, hilib ku karso. Maraq oo waxaa karsataa soor ah oo hilib ah, ama geel ama ari ah, haddaa caloosha cunin. Soo marka haddii caloosha cuntidne, saan u kala kacso. Asxaabi, waa kusoo noqday. Hadda waxaa la marayaa meeqa saac waaye, jiya?
Waa 12 saac 10 daqiiqo.
12 saac oo 10 daqiiqo dhiman. Inta ka dhimanaa rabaa soorta inaan ku kariyo. Keen saacadda, maami.
Waa kaasaa saacadda saas waa. Dadaa waxay isdhahayaan, maxaa la dhahaa, suxuur may karsanooyin soorta, maxaa intee u wadaan?
11 saac iyo 50 daqiiqo.
11 saac iyo 50 daqiiqo waa 12-kii wax yaraa dhiman. Waa ujeediin soo maa? Haddaa soorta saaraa. Marka maraqana marka marab inuu iga gursado waxaa sugayaa keliya baradhada bis intay si fiican uga bislaanayso. Waxa aa kusoo noqnoqonayo waa baradhada maahane, maraqa iyo caloosha kulli waa bisan yihiin. Marka dhinaca kala sii saara soorta. Soor qof walba wuu karsan karaa. Maalin hore xataa waa idin soo geliye, kala kacsada. Maasha Allah, asxaabay, waa idin salaamay, waa soo gabagabeeye. Cunug waxaa ii joogo calool aanba maqli karinbo. Dadka saas oo kaleeto waxa waa hilib ha iska samaystaan ama wax kale. Marka cagaar iyo macsaraa loo sameeyey iyo rootigaas oo kuleelka ah oo safamaad soo. Marka soortina waa tanaa. Dad badanaa isweydiinaya, asxaabe. Maasha Allah, wallaahi soortan waxba lagama qaban karo, kal iyo laab waaye. Laba saxanoo saasaa lagu guray, hal waa kan, halka kale haddaa gurayaa. Laba safaa loo kala jeesanaya, asxaabe. Maasha Allah, waxaa rabaa inaan idin tuso laba saf maadaama loo kala jeesanaya. Basbaaskan beri waa idiin soo duuba. Waxaa waa uu igu batay, su-aashiisa igu badat. Kal iyo laab waaye, kal iyo laab. Marka insha Allah haddii aad ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Maasha Allah, wax laga qaban karo mala, asxaabi. Waa kaasa soorta, si fiican u fiiri. Calooleydi waxay u mitaqdee, raali ahaado, calooleydu waxay u mitaqday si aan caadi ahayn. Marka haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Cagaarkii, rootigii oo wiilkii yar aa u sameeyey, kal iyo laab waa. Marka insha Allah waa hubaa inaad ka heli doontaan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa idin leeyahay commentiga waxaa rabaa inaa iigu reebtaan, maku afuri lahayd soor? Commentiga iigu reeb insha Allah, haa ama maya. Waxaan sugaaba waa commentigiina. Waxaa idin leeyahay khayr nabad, waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.